Weligay waxaan soo booqday Baruujeed anoon imaan. Bahdaydaa deganoo baryahan maan imaan. Waxaan ka baqaya bahalkii halkaan fadhiya.
Sareecan waa magac u gaar ah cuntada fudud oo ka kooban bur, buskud iyo malaay oo lagu ridayo hal bac. Waxaa sidaasi waqti ugu baxshay qaar ka mid ah haweenka degmada Guriceel. Waxa ay keeneen deegaanka Buruujeed oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga sifeeyey Al-Shabaab. Hablahan isku howlay garab istaagga ciidanka qaranka iyo macawiisleyda ayaa sidoo kale keenay raashin, xoolo iyo biyo. Waxayna sheegeen inay tahay bilowga garab istaagga ay u sameynayaan geesiyaasha qaranka.
Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada Macawiisleyda, aadaan u salaamayaa oo in badan u dhabar adeegaya inay howdkan joogaan. Annagu mar walba waxaan garab taagannahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga xoreynaya. Waxaan rabnaa dadka kale oo maqana annaga inay nagu daydaan, inay jiiddaan imaadaan. Meeshan jiid waaye oo waa meel cabsi ah, laakiin qofkii u dhabar adeegayo oo khawaarijta inuu la dagaalan rabo dhamaa imaan karaa. Waxaan leenahay loo yimaado ciidanka, lasoo booqdo, nolosha kuleeyahay noolyihiin la arko. Waxaan idhi in weligay waxaan soo booqday Baruujeed anoon imaan. Bahdaydaa deganoo baryahan maan imaan. Waxaan ka baqaya bahalkii halkaan fadhiya.
Jiray inaan ka daba imaano, sida iyagana aan macnaha garab istaagno oo wanaag iyo sharafta ay leeyihiin aan u muujino. Annagu inaan ka caajisno ma rabno, waa idin garab taaganahay. Haddaad maqantihiin iyo haddaad joogtiinba, waxaan rabnaa inaan jiidda aad nagu matashin, annaguna aan dalka aan joognaa idinku matalno.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelbuur Shaafici Jaamac Cabdi iyo Axmed Dir waxay guddoomeen deeqdan garab istaagga oo ah ciidanka oo ay muujiyeen haweenka ku dhaqan degmada Guriceel.
Dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala bedelan, kuwa deegaanka, kuwa militariga, kuwa booliska, kuwa nabad sugidda, nooc kasta ay yihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa gabdhaha ganacsatada ah oo deeqda faraha badan oo xoolaha leh oo raashinka leh oo agabka leh oo nooc kasta iskugu jiro, biyaha leh, oo dhowrka baabuurana soo gaarsiiyey in muddaa aan joognay jiidda. Waxaan u mahad celinaynaa Allihii Qafuur Raxiimka ahaay oo ayagana iyagoo nabad qaba inay isi soo abaabulaan oo ay ciidankooda soo booqdaan oo deeqdan ka daba keena ee garansiiyey. Annaguna waa aan kala guddoonnay haddaan maadaama aan nahay ciidankii jiidda joogay oo maamul iyo iskugu jira xildhibaano iyo saraakiil intaba.
Marar badan in badan oo aan la saxaafadayn, maalin kaste waxayna la garab taagan yihiin qutul duruuriga iyo dhammaan agab kasta oo loo baahan yahay oo muhiim u ah in loo adeegsado kooxahan khawaarijta ah difaacooda. Waxaan leenahay meesha aad ka soo bixiseen sadaqadan mid ka khayr badan Allah kugu bedelo. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: wattaqu naara walow bishaqi thamra, war naarta ka dhowrsada tamar jeexido sadaqaysataan ba Allah ka dhigo. Xaqiiqatan maanta waxaan ku faraxsannahay aanan leenahay bogaadiheynana sadaqadana hor taalla oo aan aniga shakhsi ahaan aaminsanahay wax ka fadli badan oo beyd Ilaahay in la dhisa aan ahayn inaysan jirin, maadaamo ay saakay ay helinayso, ay tusayso qarankii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed oo intaba qof kasta oo Soomaaliyeed oo qaangaar ah ay mas'uuliyad ka saarantahay inay ka difaacdo cadowgan Soomaaliyeed ee ku soo faafay waddanka.
Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug waxa uu sheegay in dhiirigelintan ay ka dhigan tahay hooyo askarigeedii difaaca ku quudinayso.
Dhiirigelintan waxay noo leedahay macno ka badan deeqdan naloo keenay oo ama agaba ama raashin ama xoolaa wax ka badan ayay noo leedahay. Waxay ka dhigan tahay askariga mujaahidka oo jiidda ku jira ee hooyadii dhashay ee markii hore si kalsooni leh u soo dirtay, haddana maanta ay ka daba imaanaysa difaacii ay raashin ku siinayso. Waxay ka dhigan tahay inuu haysto raalli aashaha Ilaahay uu diintiisa difaacaya marka laga reebo midii reerkiisa oo dhammaystiran uu haysto, dhiirigelina hooyo haysto. Waxay muraal ka siinaysaa wiilka yarkaa oo lasoo qalday oo hooyadiis laga soo xaday oo meelay u raadiday aan aqoonin oo maxaad ku dhiman doontaa, ma nabadtegi doontaa mase waa dhiman doontaa aaminsan, inuu ka muraal fiican yahay askarigaanu kalsooni iyo caqiido saxana haystay, dan dalka iyo dadka loo qabanayo qaran difaaceedna haystay, reerkii oo hooya asal u tahayna raalli aashihiisii haysta oo ay ka walwalayso wuxuu cunay iyo wuxuu cabo inay ka daba keenayso ayay maanta dhiirigelin noo tahay. Waan rajaynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay sida hooyooyinkan usoo dhiiradeen oo kale meel kasta ugu dhiiradaan. Ciidanka Soomaaliyeed wiilashiina aad garab istaagtaan.